Haddaan ahay dhalinyarada SYL2, waa ku faraxsanahay kulankii Talaadada loo ballansanayay ee saddexaad ee Turkiga ka dhacayay, Soomaaliya Etoobiya. Waa lagu kala booday, waa ku faraxsanahay arrinkaas. Hambalyo ayaa leenahay in lagu kala boodo. Anaga danano horta wax laga wada hadlaya waa xaaraan ahaaba meesha. Hana aqoonsato Etoobiya ma yeeleeno, warxaas war ma aha. Dhulkan waa la soo galay, baddii waa lagu soo socdaa, labadaas period wax soo dhaafi kara haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa maalmaha waxaa ka hadlaynay dowlad walba meelay daciif ka tahay. Waxaa jiro Soomaali maanta Soomaaliya nala dhex joogo oo fulayina jiro oo aaminsan in askari, yani dagaal hadduu imaado gacan iyo af la baqa, waa la baqaa Etoobiyaanka laga baqaa. Waxaas horta waa wax Etoobiyaan meel uu dhigto waaye. Laakiin waxaa rabaa maanta dhalinyarada inaa uftiimiyo. Dhalinyarada ma ogtahay hogaani u baahan yihiin. Aniga intii tabarteeda ah America waa kasoo qayqaylinaya, laakiin warbiximadan waa muhiim. Dal walba meeluu daciif ka yahay. Midowga Sofiyeeti meeluu daciif ka ahay Maraykanaa ku fahmay, waa la isburburiyey. Maraykan meeluu daciif ka yahay maanta dagaalaa ku socdo, in la burburiyaa la rabo, habeen iyo maalin wuu soo jeedaa, difaacaas ku jiraa. Marka Etoobiya intay daciif ka tahay bis weydiisay. Horta waa taa ka hadalnay gobollo isku imaaday oo aanan xitaa heshiis ahayn waa ayaga. Maanta fiiri Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Somaliland aa maqlaysiin, kuwaasaa kasii daran. War Amxaare iyo Tigree ma heshiiyaan. War Tigrey oo hadda Oromada sheeko waxay bilowday Soomaali Galbeed inay sheegtaan, waa kusoo siqeen. Sheeko waxay bilaabeenba hadda muddaa deganeen Soomaalida meesha waa isla leenahay. Sheeko saasaa bilowday. Dadkaas marka waa dad noocaas, dhul inay ku dagaalamaan iyo waxaase habeen iyo maalin ku dagaalamaan. Dhalinyaro, waxaa rabaa inaa idin ifiyo saddex shay ayaa jirto Etoobiya ay dunida u dhoofiso oo lacag fara badan ay ka hesho. Ciidamadan Soomaaliya joogo mishaarkooda Soomaali haddaan nahay annagaa siino, waana tusaalahan waa idin wadaa. Yaabkan il dhegeysta. Waa ciidamada Itoobiyaanka Etoobiya joogo, dalka xaaraanta ku joogo, xitaa amis kusoo gambado magaca AMISOM, mishaarkooda Soomaaliya bixiso. See ku bixisaa? Dhegeyso. Etoobiya shayga ugu weyn ee dhoofiso, dunida u dhoofiso, waa kafayga waay. Kafayga Maraykankan hadda meelaha Starbucks meelahan ay dhahaan markaas saas ugu warwareegna ma aragta, waxaa ku dhex arkaysaa kafay Etoobiyaan uu soo dhoofiyey. Horta kaas waa koo, midkaas duniday u dhoofiyaan xagga dhig. Shay kaloo waxaa jiro dunida daroogo looga yaqaano, Maraykanka tusaale ahaan aadan keeni karin, lagugu xirayaa jiro. Soomaaliya hadda kahor la xiray oo caan ah, waa maqsheen, magacooda ma raba inaan sheego. Shaygaas waa qaadka, bahalkan cagaaran ee dulliga Soomaalida ee ku waalatay oo burburiyey qoysaskii wixii oo dhan maaragta. Qaadka Etoobiya dalka ugu weyn ee u dhoofiso qaadka waa annaga Soomaali waay. Lacagtaasaa ku shubnaa, daroogay nagu soo shubaan. Lacagtaas aa siino dhaqaalahooda qayb ka mid ah ku dhiseen, ciidamadooda qayb ka mid ah ku dhiseen, saraakiisha ugu waaweyn mishaarka la siiyo qaadka annaga aa soo gadano lacagta laga helo ayaa laga bixiyaa. Gaarsiiya dowladda, ha la gaarsiiyo. Annaga waxba meelo kale iyo diblomaasiyad iyo aan ku mashquulina meelahan daciifka ah ma aragtid miya? Shayga saddexaad Itoobiyaanka uu ka taajiro ee ay dhoofiyaan mataqaana waa xoolaha nool, ariga, idaha, lo'da, geela iyo xitaa dooradii inay digaaga inay hadda dhoofiyaan ay bilaabeen. Intaasba Soomaaliya waa laga helaa, waa ka hurudnaa, xoolaheena kama fikirno, dhirteena iyo beeraheena iyo waxeen kama fikirno. Xoolaha marka Itoobiyaanka nool annaga maba noo soo dhoofiyaan, lugay kusoo geliyaan. Dadka xuduudaha degan, xuduudka Soomaaliya Etoobiya dadka degan ayaa og, lugay kusoo geliyaan, lug cid canshuurta mala. Aad fiiri Maraykankan, tusaale idin soo qaadanaa, dalal fara badanaa tusaale aan usoo qaadan karay, laakiin maadaama aan meesha aan joogo tusaale idin soo qaadanaa. Mexico xoolaha nooga imaado, Mexico iyo Maraykan waa deris. Xoolaha Mexico ka imaado waxaa lagu soo geliyaa gaari aa lagu soo geliyaa, ama mararka qaar xitaa maraakiibaa lagu keenaa. Xoolaha haddii 5 milyan oo xoolo ay yihiin oo lasoo gelinayo, calaa xoolo canshuuraa saaran, canshuurtaasna waxaa laga qaadaa Mexicaanka. Marka Maraykanka wuu ka taajiray xoolahan lasoo dhoofinayo. Sidoo kale Maraykanka waxaa jiro xoolo Mexico uu dhoofiyo. Yaabkan dhegeysta, xoolo waxaa jiro iyo beero dalkan ku yaalo, iyo galley ha noqoto, qamadi ha noqoto, hebel ha noqdo, oo dalalka kale loo dhoofiyaa jirto. Dalalkaasna canshuuray saaraan waxaa soo gala. Anaga marka Itoobiyaanka waa iska soo galaa, waa iska baxaa, wuxuu rabuu keenaa, sunuu keenaa, balaayuu keenaa, wax aa kala socono iyo wax canshuur aa saaran habeeraatee ma jirto. Dowladnimada macaankeeda waa kaasaa, qabiilka iyo qurunka iyo dullinimada uu watana waa taasaa. Abulandheerow, adaa kula hadlooya, waa i daawataa, waa ogahay. Markaasaa caloosha xoqanaya, waa isla macda. Waxaan rabaa maxaa Soomaaliya ka baxo? Fiiri sheekadan, waxaan rabaa inay dhegeysataan. Iskuullada laidinkuma bari doono Soomaaliya maxaa ka baxo oo ama beere ah ama wax kale ah oo Etoobiya aanan ka bixi karin oo aniga aan ka taajiri karno.
Waxyaabaa idiin soo qaadanaa maanta waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad madaxa xoqataan. Nimayo, bahashaan waa wada taqaanaan. Bahashaan waxaa loo yaqaanaa timir. Timir waay. Aniga oo joogo meeshaan Maraykanka ah, timirtaan ayaa suuqa intaa aaday aa soo gatay. Hadda sheeko waxay bilaabeen, timirta waxaa laga sameeyaa juice, waa lasoo qasayaa, alaab macaan ah dhalo lagugu soo ridaa, waxaa kusoo gadanaya $30 dalka Maraykanka. Baashaa marka inta ka imaatay, timirtan kama baxdo Maraykanka, waxaa laga soo dhoofiyey Masar. Masar sanadkii waxay ka qabataa timirta ay dhoofiso $1 bilyan ay ka qabataa. Ma og tahay Soomaaliya inay ka in dhulka Soomaaliya inuu ka bacrimin ahaan marka la fiiriyo, marka had tusaale ahaan Qaahira haddaad timir ku beertid oo intaasoo milyan oo geed oo timir haddaad Qaahira ku beertid oo Masar ah, isla intaas haddaad ku beertid inta udhexeyso Muqdisho iyo Afgooye, timirtaas haddaad ku beertid, ma og tahay timirta Soomaaliya ka baxeyso ayaa ka macaan, ka dhadhan macaan, aanan u baahneen, maxaa la dhihi jiray, dhulkeena way ku jirtaa maadooyinka ay u baahneen timirtaas inay ka baxdo way ku jirtaa. $1 bilyan oona soo geli lahayd asaas nooga khasaartay. Meesha waxaa ku waalanay dabaq dheer dhis, dukaan inta ka dhis, wax lee laiska ag furanaa, dad caqli lamanayn. Almuhim, Etoobiya timir kama bixi karto, Soomaaliya timir way ka bixi kartaa. Soomaaliya hadday timir ka baxdana, sanadkii waxaana soo gelaysa ugu yaraan 2 bilyan oo faa'iida ah. Dowladda may dadka u sheegto, iskuullada may dadka u sheegaan. Masagaryarey maqashay? Masagaryarey kaftana umalaysin. Masagaryarey Etoobiya iyo Kenya weligeed kama baxayso. Masagaryarey si kasta isugu dayeen, kuwo xunxun oo faa'iida aan lahaynaa meesha uga soo baxay, isla markii waxba way ka heli waayeen. Dhulka Soomaaliya lagu leeyahay, dhulka Soomaaliya geeska gees masaga yaryareyda se uga baxayso waa yaabi doontaa. Masaga yaryareyda waa taqaaniin. Annaga waa yesi jirnay, waxaa la dhihi jiray dadka baahida ah oo abaarta ah, macnaha dadka hoos hooseega lay waxaas cuno, baasta iyo bariis aa u carari jirnay. Masaga yaryarey Maraykanka, Texas gobol ay dhahaan iyo Kentucky gobol ay dhahaan iyo Kansas, saddexdan gobol masagaryareeda ka baxdo, Maraykan wuxuu ka helaa in ka badan $4 bilyan ayuu sanadka ka helaa. Intuu u dhoofiyaa? Soomaaliya loo dhoofiyaa. Yaabkaan ila dhegaysta. Haddii annaga aa beerano masagaryareeda Texas iyo Maraykanka jiiro galay aa lagu leeyahay. War waxaan soo baara, anaa soo baaray. Dhulka Soomaaliya waa perfect, way ku fiican tahay masagaryare in laga beero, masagaryareysan la dhoofiyo, laga soo sameeyo masagaryareyda. Hadda waxaa la bilaabay sidii timirta oo kale, laftirkeeda juice laga sameeya, alaab yaroo mishaari ah oo dhal lagu shubo. Amazon aba ka helaysaaba, waxaa la gadaa $40 la gadaa bahashaas, nutritional waay. War yaa Ilaahay yaqaan. Geedka ma maqashay? Qurac ma maqashay? Qurac, acacia tree waxa afgiriiska lagu dhaho. Yaabka il dhegeysta. Kursigaa ma jeedaa? Kursigaanaa ujeedid, aniga waxaa kasoo, kursigaanaa ujeedid waaya, aniga waxaa kasoo bixiyey $45 aa kasoo bixiyey. Markaa soo gadanayay 5 sano ka hor, wallahi bilah ma ogeyn geedka quraca laga soo sameeyey. Geedka quraca ayaa bahalkan laga soo sameeyey. Annaga waa iska hoos hurudnaa, wax aa ka ognaa male. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo tiitiinka. Tiitiinkan anoo quraac iyo qada ii gambisay aa iska agmari jiray. Tiitiinka dunida juuska yar ee caaga ku jiro ee tiitiinka laga sameeyey $10 la gadaa. Wardadaa ka taajiray wixii annaga aa haysanay oo dhulkeena ka baxaya, Ilaahay nagu nimceeyey, xitaa shidaalka iyo kama hadlaynaya. Marka ila fahma intaas, war ila fahma, qurcana iska agmartiin, lubaantan, malmalkan, yes, lubaanta iyo malmalka iyaga laftirkooda juice laga soo sameeyaa. War timirtaan iska agmaraysiin, war geedkan tiitiinka iska agmaraysiin, war bilaa calaykum yaa Soomaaliye,